Ayagaa is sheego. Halkii nin oo wax dilana Ilaahay baa sheego. Dhiiggoodii waa qarsami waayey saraakiishii. Guddoomiyihii degmada Diinsoor dhiiggiisa waa qarsami waayey. Siyaasaddu waa naalabuug waaye, farabuuto waaye. Yaa siyaasaddu saaxiib ma gasho, walaal ma gasho, waalid ma gasho, cadow waaye. Siyaasaddu waa cadow xaqiiqdii. Aad iyo aad baan ugu xumahay, aad baan ugu xumahay wixii dhacay. Maxaa wacay? Waxay ku dhinteen dhimasho aan ayaga yaa dhimasho oo aanan ku habboonayn bay ku dhinteen. Ilaahay ha cafiyo. Maxaa yeelay waxaad mooddaa waxay difaacayeen been bay difaacayeen, laakiin maanta waxaa jaanis haysto midka nool oo joogo ee maanta Baydhabo joogo oo maanta Lafta Gareen daba taagan. Yaa wallaahi jaanis baad haysataad ugu hari lahayd, jaanis baad haysataa. Yaa intaad meel xun aad ku dhiman lahayd, intaad si xun aad u dhiman lahayd, yaa inta xisaab yacni muxuu ahaa xun ay kaa hormari lahayd, yaa goori goor intay tahay jaanis baad haysataa, isaga tag, iscasil. Sababtoo ah weligeed adduunyada waxaan la yaabanahay qof asagoo baahan oo baahan waxna aanan la siinaynin oo cadow u shaqeeyo. Yaa waa wax laga xumaado waay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaan filaynay maaha, waxaan raalli ka nahay maaha, xaqiiq waxaan raalli ka nahay maaha. Aad baan ugu xumahay. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idin leeyahay meel walba jooga dalkii dibiddaba, waxaan idin leeyahay Lafta Gareen ragga hadda uu laayay rag badan buu ka dabageyn doonaa. Rag badan ayaa liistiga ugu jiro, rag badan buu siray, rag badan buu tuhun ka qabaa, rag badan baa tuhun weyn baa jiro. Nuur Ali, aad baan kuu salaaday. Rag fara badan ayuu tuhun ku qabaa Lafta Gareen. Waa fahamtay soo maa? Goori goor intay tahay naftaada intaysan wakhtiga towbada la aqbalo waa la joogaa. Cid allaale ciddii ku agdhow ee Lafta Gareen maanta u shaqayso waxaan leeyahay yaa war hooy, isaga tag. Meesha Maxamed Dheere la marsiiyey baa kuu dambaynaysaa. Ninkaan nin axdile maahan. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay rag carruurna maanta waa aqoontowday, aabbala'aan baa ku dhacday, asagaana baday, asagaana ka shaqeeyey Lafta Gareen ragga maanta dhintay. Yaah may fahamtay? Lafta Gareenna gabadhii Ilaahay ilmo kolba Ilaahay ilmaha xaggoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaha uma badinine, gabadhii asaga dhalay oo maanta dugsi sare ayaa waxay ka dhigataa dhul nabad ah. Yah lacagtii aabbaha yacni muxuu ahaa madaxiisa lagu helay ama aabbaha ama walaasha ama walaalkaa lagu dilay, gabadh Lafta Gareen baa wax ku barato. Waxayna joogtaa Ankaraan u malaynayaayo, magaalada Ankaray joogtaa, waddanka walaalaha nahay ee Turkiga, halkaas ayay wax ku barataa. Yaah may fahamtay? Gabadhiisa maanta ma aqoontobin, laakiin wiilal ka qiimo badan gabadhiisii, ka sharaf badan, oo hadamo leh, oo dabarro leh, oo laysaan leh, oo garwaalo leh ayaa naftooda meesha ku waayay. Aad baan ugu xumahay in boonkan aad u dhimataan. Yaa aad iyo aad baan ugu xumahay yaa boonkan inaad boonkan aad u dhimataan idinkoo quruxdaas iyo heybadda ka muuqato. Raggii meesha ku dhintay waa dareemi kartaan. Aad baan ugu xumahay. Waxaan idin leeyahay cid walba waxaan leeyahay war meeshaad joogtid farriintan gaarsiiya oo isu dira. Cid allaale ciddii ciidan ah oo maanta ku agdhow Lafta Gareen, sidaas foosha xun buu idiin dili doonaa ila socdo. Yaa Maxaa yeelay qaraxyadan qaraxyo dhul ka soo baxay ma ahan, waa qaraxyo baabuurta lagu xidhay oo nimankii isa soo dhiibay oo Ilyaas Niikiyo horjoogaha u ahaa nin meeshaas ku jiray ayaa barnaamijkan si fudud ku diyaariyey, raggaa naftoodana ku waayey. Oo maxay u dhinteen waaye? Maxamed Dheere ayaa brogaraam rasmiga la saaray inuu yacni dalka ka badbaadiyo Lafta Gareen. Decisionkaas lagu qaatay. Yah, Xasan Baydhabo ayaa loo soo bandhigay. Xasan Baydhabo wuu diidey. Mii fahamta? Xasan Baydhabo wuxuu yidhi Lafta Gareen ma la dagaalamaayo buu yidhi aniga. Xasan Baydhabo ninka la yidhahdo taliyaha qiibta ah ee meeshii la yidhahdo Baydhabo joogo waayo, ee dhiigyacabka ah, ee cadowga ah, oo Diinsoor hubka iyo rasaasta u diri jiray beelaha duurjoogga ah ee deegaankaas aan waxba ku lahayn ee aan ka masaafurinay in muddo ah duurjoog ay ahaayeen sidii dugaaggii oo kale. Waxaan leeyahay ninkii maanta Lafta Gareen iridkiisa taagan waad nasiib daran tahay. Lafta Gareen asagoo annaka ka gurmud qaran ahaan yaah oo hataa aawi lacagtii lacagtayda aawi weligay ma dhihin. Akoonkaygii si automatically bay ku imaan jirtay xaqiiqiyan. Hase ahaatee weligay alla iskuma dayin inaan cunno ama carruur ani aan dhalay inaan siiyo, iskumaanan dayin. Sababta say ku timid baan ogaa, soo ma? Yah, say ku timid baan ogaa, siduu ku keenay baan ogaa. Haddaba waxaan idin leeyahay waan ka dhaqaaqay maalin cad. Yaa, waxaan ugu dhaqaaqay dadkaygii, yaa, dalkaygii iyo dadkaygii, dadkaygii, shacabkaygii, deegaankaygii, yaa, deegaankaygii ma qabato qaabkaad ula dhaqmaysa. Dhulkaygii, shacabkaygii, waa fahamteen soo maa? Bartaasaan isku seegnay. Deegaankaaga saan doontaan saa doonaan ka yeesho. Intaan isku dhicin ka hor deegaankaygii gogol xariir baan u dhigi jirnay, waan soo dhowayn jirnay. Magaalada Diinsoor gudaheedii wixii been ah iyo sawir ah uu qaadan karo waan u oggola. Way u caddaatay deegaankii inaan aniga leeyahay. Yaah, mid xun asaga ku hoos nool inuusan Diinsoor geyn karin. Lafta Gareen raggii u sheekeeyey waa loo sheegay. Yaa, Lafta Gareenow, kuwa adiga aad wax moodday waxna ma galaan, waxna ma gudaan. Diinsoor waxaa la yidhi ninkaana iska leh, ninkan rabitaankiisii waxaan ka ahayn degmada Diinsoor kama soconaya, waa loo sheegay officially. Yaa, may fahamte? Maxaa qabsaday? Maxaa ka raacay inuu degmada Diinsoor gudaheedii lugtiisii saari waayo Lafta Gareen, inuu AMISOM dhexdeedii, eeraboorka degmada Diinsoor dhexdiisii, yaa, inuu calan been ah surto ciidamada dawladda walaalahana Etoobiya, uu yidhaahdo war cirka layga ilaaliya, waran maatay baa hawada yaysan gantaali igu soo ridine, war waran maatay ha layga ilaaliyo. Heerkaasaan gaarsiinay. May fahamte? Waxaan nahayna wuu bartay, wax walbana wuu isku dayay inuu annaka nagu maslaxo. Never ever, never ever, waa ka diidnay. Ma nihin gun wax la siiyey, ma nihin. Yaa, Lafta Gareen gun badan buu naga hayaa, gun badan, gun fara badan baa xare ugu jirto, laakiin anigu ka mid maahi. Yaa, wallaahi anoo ka lacag badan, anoo ka lacag badan, ka xurmo badan, ka sharaf badan, ka qiimo badan, yaa, may fahamtay, ayaa 8-dii bishii Maars 2023-da 2 saac iyo 45 daqiiqo ayaa go'aan decision ku qaatay anoo joogo hotel Scandic City la yidhaahdo ku yaalo Trädgårdsgatan, magaalada Sundsvall, Trädgårdsgatan 31, anoo joogo. Meel bay ku qoran tahay, qalinkan ku duugay. Keligiis kuma harine, nin saaxiibba aan ahaynoo aad aan u jeclaayo Wanaagsanaa Lafta Gareen daraaddiisaan isku weyna aniga Farmaajo. Maanta kahor weligay ma sheegin Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Farmaajo waxaan dhahay, yaa madaxweyne Farmaajow, Digil iyo Lafta Gareen kala dooraan dhahay. Macnaha Digil qabiilka la yidhaahdo, Digil iyo Lafta Gareen. Yah, madaxweyne Farmaajo Lafta Gareen buu doortay. Digil wuxuu ka doortay iban Miriflaha, hataa Digil iyo Miriflaha oo dhan markii la isku daro, madaxweyne Farmaajo Lafta Gareen buu doortay. Anigana Digil baan doortay, dadkaygii baan doortay. Sidaas kuma casalaamayna, markhaatina way lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kelmad beena inaan idinku daraynin. Yah, wallaahi waa dhaartay, maalinkaasaan isku weynay. Haddaba waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, meel walba dunidaa ka joogtaan, niminyahow, ha lagu dhinto hadaf. Yah, hadafkaaga ha sarreeyo, hankaaga ha sarreeyo. Weligaayi Allaha isku dayin, weligaayi Allaha ku fikerin inaad qof liito inaad hoos tagto. Weligaa isku dayin. Lafta Gareen waa nin liito, waa nin ciilqab ah. Weliba wuxuu ciil zaa'ida u qabaa dhaawicii hadda kahor Yaaq Baraaw ay ka soo gaarsiiyeen, yaa saraakiishii Waran Maataay ee 1998-dii ay soo gaarsiiyeen buu waa ciilqab waaye. 98-dii bishii Abriil 14-teedii ayaa ciidan walaalkay, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Macalin uu wato ayaa waxay isku fara saareen meel Buunda Koowaad la yidhaahdo, tuulada Yaaq Baraaway ama degmada Yaaq Baraaway, astaafurullah, degmada Yaaq Baraaway, ilaan gobolka Dooy, degmada Yaaq Baraaway baa hadda ka hor lagu helay. Halkaas ayaa maalinku dhahaya bay Lafta Gareen, "War heedhe, war dabaraha baasuukiis maa baas buu u dhacaa," buu yidhi. Macnaha yaa baasuuka dabare maa baas buu u dhacaa buu yidhi, baas yaa mii fahamtay? Maalinkaas ayaa lugta midig jilibka korkiisibaa, yaani muxuu ahaa, jilibka hoosta lowga ayuu ka jabay. Maalinkaas ciilkaas ayuu u qabaa beesha Dabare. Waan ognahay, waa ciilqab waay, yaa waa ciilqab, laakiin gacan Dabare ayuu ku bixi doonaa. Ciid mubaarak huddo. Gacan Dabare ayuu ku bixi doonaa. Arrintaasna waa ku riyooday aniga, xaqiiqiyan waay. Lafta Gareen gacan Waran Maataay buu ku bixi doonaa. Maanta way kuma dhahayo, berri way kuma dhahayo, berri dembe way kuma dhahayo. Gacan Waran Maataay buu ku bixi doonaa. Hadduu Waran Maataay ka badbaado, wallaahi gacan Laysaan buu ku bixi doonaa ama gacan Hadame, Hadama ama Laysaan ama Dabare ama Eelay. Yaa may fahamta? Lafta Gareen wuxuu ku bixi doonaa, haddaan badiyo, yah, haddaan badiyo, afartan qabiil, afartan qabiil gacantooda ku bixi doonaa Lafta Gareen. Waad ogaan doontaan, yah, waad ogaan doontaan. Walle gurmud qaran owlii waayaad dhihi doontaan, riyadiisii waa rumowday baad dhihi doontaan maalin maanta aanan ahayn. Lafta Gareen imaa gacan Hadame, gacan Laysaan, gacan Dabare, gacan Eelaay, afartan qabiil oo marka hore wuxuu heshiis la ahaa, ilaan waa la kala power sarreeyaaye, yah, super powerkii deegaanadaas dadkii degganaa, super powerkoodii gobolka Baay, afartan qabiil oo maaragtay muxuu ahaa ayaa ka ah Maraykan iyo Ruush iyo Shiina iyo maaragtay muxuu aha Ingiriis iyo Faransiis. Afartan qabiil baa ka ah. Fahamsama? Waxaa soo raacayo Jarmal baa soo raacayo u taagan, yah, beesha Luwaay ayaa soo raacayo, ama Talyaaniga baan dhahno ayaa soo raacaya. Marka xaqiiqdii waxaan leeyahay Lafta Gareenow, kolba Luwaay heshiis bay kula yihiine, Luwaay inaad ka badbaaddo waa laga yaabaa, laakiin Hadame iyo Dabare iyo Eelaay iyo bahalka la yidhaahdo, qoladan la yidhaahdo, ii sheeg adiga, Laysaan kama badbaadi doonto, yah, kama badbaadi doonto, gacantoodaad ku bixaysaa. Waa faham soo maa? Maxaa yeelay cuquubo badan baa meel kuu taallo, Nabsi badan baad gashay, cadowtinimo ayaad ula dhaqantay, beelahan waad cadowsatay, beelahan si yacni waxaad ula dagaalantay haldooradoodii iyo dadkoodii waxtarka ahaa ayaad la dagaalantay. Ugu dambaysay Laysaan iyo Hadame, Hadame waxaad u saartay matarantaad u saartay, laakiin waxay kuu saari doonaan matabtay kuu saari doonaan, anaa huba taas. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirarka Hadame u socdo, say ka yeeli lahaayeen arrintan dhacday loona geystay haldooradooda lagu xasuuqay. Waxay Hadame diyaar u yihiin, Hadame inay aarsadaan diyaar bay u yihiin. Waana soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa hadduu Ilaahay waa sooma insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhaceene, ya waxaan idin xaqiijinayaa waxa Lafta Gareen ku soo socdo wax weyn waaye. Wakhti badan yaan laga luminin. Cid walba ha danaysato, cid walbo ha ka danaysato, yaysan wakhti badan ku luminin la joogitaankiisii magaaladaas. Fuxshi iyo tumusho wax kaloo yaallo, wallaahi Baydhabo sharafteedii buu ku ciyaaray. Culimmadii ma hadli karto, may fahamte? Baydhabo waxa yaallo, yacnii waxa Baydhabo yaallo, Ilaahay nooma cadaabaa. Ilaan waa tagnay ka gurmud qaran ahaan, lugteedaan ku tagay waxa meesha ka socdo. Yah xataa wallaahi waxaad mooddaa Baariis inaysan saas ahayn, subxaana Allah. Laakiin waxaa Baariis waxay dhaamaan, waxay kaga fiican tahay meeshaas Islaam muslimiin baa deggan, waa lagu addama. Laakiin fasahaadka Lafta Gareen iyo inta la halmaasho meesha ayadaa ka socdo wax wanaagsan maaha. Ummaddaas sunaami iyo dhulgariir Allah ka badbaadiyo. Beesha Laysaan waxaan leeyahay, beesha Laysaan waxaan leeyahay, cadowgiina cadow baa Ilaahay u yeelay. Mar walba Laysaan culumay ahayd, Laysaantii bannaanay qur'aan akhris bay ku jirtaa. Xaqiiqdii intaysan gacantooda gaarin, gacan rabbaani baa gaartay. Kooxdii mercenariska ahayd ee degmada Berdaale loo soo diray, walaalkay Maxamed Dheer ugu horreeya, Allah u naxariistiyo, walaalkay Cabdisalaam Xaaji Siidow, Ilaahay subxaana wa tacaalaa shuhada Allah ka dhigo. Inkastoo meelaysan ayaga munaasabkooda ahayn, ayagoo og ay u dhinteen Lafta Gareen. Nin kastoo Lafta Gareen u dhinto waa nin isbaaro ku dhintay waay. Laakiin Ilaahay waxaan leenahay, waxaan weyddiisanaynaa, waxaan Ilaahay u weyddiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wada shaqayn wacan. Waa Gurmud Qaran oo idin leh maalin wanaagsan. Barnaamijkaasna Baay iyo Bakool ha la gaarsiiyo, ammaanu idinku yahay. Cid allaale ciddii fariintan soo gaarto ha la gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.